Waa kuma Maasooniyiin? Maalmihii ugu dambeeyey Soomaalida ayaa waxa ay si weyn ula fajacsanaayeen astaanta saddexagalka ah ee qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed jirkooda lagu arkay ama uu ka muuqdayba. Haddaba calaamadahaasi maxay yihiin? Maxayse aaminsan yihiin kooxda calaamadahan sita? Waa dhaqdhaqaaq siri caalami ah oo si qarsoodi ah ku aas-aasmay. Ujeedkooda waa uu ballaaran yahay iyo shakhsiyaadka ku midaysan. Dadka qaarkood ayaa u arkay inay Yahuud waxaan damacsan yihiin in caalamka ay si tartiib tartiib ah fikirkooda ugu baahiyaan si ay u soo nooleeyaan ama ay u soo celiyaan kiniisaddii ugu horraysay Yahuudda ee laga dhisay magaalada Qudus. Waxa ay sheegtaan inay yihiin jamciyad khayri ah oo dadka u gargaara. Maasooniyiinta ma jiro wax ay heshiis ku yihiin oo arrimahoodii ku saabsan. Waxa ay isku magacaabaan walaalihii xorta ahaa. Shaqooyinkoodii qarsoon waxa uu gaaray Ingiriiska sannaddii 926-dii, waxaana gaarsiiyey dadkii ugu horreeyey ee kiniisado in la dhiso si aad ah uga ololeyn jiray. Kooxdan waxa ay leeyihiin koox fardooley ah oo u taagan kuwa kooxda difaaca si ay ula dagaalamaan dadka muslimiinta ah, si ay xoog uga qaataan Masjidka Al Aqsa. Afhayeen u hadlay maxfalka ugu weyn ee Masooniga ee ku yaala magaalada London, ninka lagu magacaabo John Hamil, ayaa u sheegay sannadkii 1999-kii kanaalka Aljaziira in dhismaha loo yaqaano Haykal Sulaymaan uu yahay dhismaha keliya ee si faahfaahsan loogu sheegay kutub Towraadka. Kooxdan markii ay isku baahiyeen dalka UK, waxa ay qarnigii labaatameeyadii ay tageen dalka Faransiiska. Kadib mawjadahoodii fikradaha ay aaminsan yihiin ayaa gaaray Yurub ilaa Maraykanka, ilaa rag iyaga ka mid ah ay saameyn ku yeesheen kacdoonnadii ka dhacay Faransa iyo Maraykanka. Dadka ugu sarreeya kooxdan waxa ay dadka u sheegaan inay yihiin kuwa ka shaqeeya dhaqdhaqaaqyada, inay u kaalmeeyaan dadka fuqarada ah iyo kuwa baahan, balse dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in ay ku hoos wataan barnaamijkoodii qarsoodiga ah. Waxa ay leeyihiin calaamad u gaar ah oo lagu arki karo calanka Israa'il ee calaamadda saddexagalka ah. Waxa ay doonayaan inay guud ahaan caalamka la wareegaan si ay danahooda u fushadaan. Macalin culuumta taariikhda ka dhiga jaamacad ku taala Lubnaan, Xisaan Xalaaq, ayaa sheegay in kooxdan ay aaminsan yihiin diinta Towraadka, waxayna aaminsan yihiin inay dhisaan waddan qowmiyadda Yuhuudda u madax bannaan tahay oo ay ka hirgeliyaan dhulka Falastiiniyiinta. Dadkan kooxdan ku jira waxaa laga ilaaliyaa inay ku lug yeeshaan wax siyaasad ah, balse waxa ay si weyn ugu jajaban yihiin xagga diimaha, waxaana ay doonayaan in waxa ay aaminsan yihiin dhammaan ay dunida ka gadaan. Kooxdan waxa ay cadow ay ku yihiin sidoo kale kiniisadaha Kathooliga. Wadaadada Kathooliga ayaa kooxdan waxa ay u aqoonsan yihiin inay baahiyaan ama ay faafiyaan ama ay faafinayaan waxbarasho ay ku tilmaameen mid shayaadiin ah, ayna u gogol xaaraan soo bixitaanka Masiixu Dajaal. Madax badan, ciyaartooy iyo fanaaniin caan ah ayaa ku jira kooxdan isqarisa, waxaana kaga hadli doonaa qaybta labaad ee warbixinteennii xigi doonta. Fadlan like saar oo share garey si dad badan ay u ogaadaan kooxdan. Si aad ula socotana qaybta labaad, fadlan channelka saaro subscribe.